Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaana idin rajeynayaa dhammaan inaad caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kolley waxaa in badan social mediaha ka aragteen oo marin habaabin miyaa mise waa sax? Wax kale maaha, waa sixirka nin youtuber oo channelkiisa ugu qoran tahay. Horta magaciisa la idhaa Liibaan, channelkiisana ugu qoran tahay Liicaato. Haddaba waxaan rabaa in aan wax yar idinka iftiimiyo, sababtoo ah bini aadanka wuxuunbaa loo yar iftiimiyaa. Xayawaan kale intaa halkaa qoorta la qabto ayaa loo geliyaa madaxa meeshuu hadduu xataa biyo cabaaya, ma fahateen? Markaas biyuhu wax ku garanaya. Dee intaa wax arag baan sheegaya. Marka inaan waxyaalo fara badan in yan aan idinka iftiimiyaan rabaa, waxyaalo fara badan oo social media dhex maraya. Haddaba muuqaalka ka caajisin, like garee channelka haddii aad ku cusubtay, subscribe garee, commentigana bal wixii dee markaad muuqaalka dhammaysato. Kolley dee ninba ray, qofba ray weeyaan, qof biniaadan biniaadanka ma ray badnee, bal wixii raygaagaa noogu reeb. Waxaan rabaa horta haddaba ugu horreynba inaan soo qaato dhalinyarada keenay Liicato wuu sixran yahay ama YouTube-ka laga jeediyey. Soo kale waan dul istaagayahay, ilaabina in la sixray iyo in kale kama tegayo, waan dul istaagayaa. Wixii jirana waa idiin sheegaya anigu. Marka bal aan horta ugu horreynba idiin daawado, aan idiin shido muuqaalka raggan Liicata ka hadlaya ee lagu sixray.
Markaan ii sheegay sababta waxaasi aan carabka ay gogo'ay beena umaleynaysiin. Carabka intuu igay wax waa cuni waayey, sababtoo qur-aana isaaray. Alxamdulilah, mar walba haddaad tukato, aad qur-aan akhrisato, uma baahnid ba adiga. Shaydaanka waxaa la iskaga xijaabaa ama xaasidka qur-aanka. Marka walaalkii markuu ila wadaagay ee uu dhahay Liicaatana barnaamijkaas haysto, barnaamij oo ay isku ogaayeen asaga inuu u dhameeyo barnaamijka, culeys uu ka saaro culeys. Saaxiibkay inuu uqdad u qabo umaleynaye nio Liicaata toos wuxuu igu dhahay, nio ani inaa wax dawo YouTube dhan waa ka dhacsanahay, YouTube wax ma soo gelinaaye live kalaaf. Marka wuxuu dhahay Liicaat saas uma af adkeen, Liicaata mana ka filayna hadalkaasi. Kadib markaa aniga wax walba aan tixraace aa ogaadana, waxaan ogaaday caqabada Axmed Turki inay walaalkii Liicaata ku dhacday. Siday ugu dhacdana haddaan ii fafaahiyo waxay tahay, insha Allah wax walbana way soo bixi doonaan. Annaga haddaa maanta waxaan sheegayno ama run u qaata ama been u qaata, maalin way soo bixi doontaa. Liicaata hortiisa intuu soo istaago aad maqli doontid dhibaatadaas asoo ka cabanaya, sababtoo qofka hadduu youtuber yahay 2 wiig wuu maqnaan karaa, bil wuu maqnaan karaa, laakiin qof ugu yaraan 3 bilood ama 2 bilood iyo bari YouTube ka maqnaanayo oo haddana oo ninkaas waxaa wuxuu isku darsaday inuu dad fikir siiyo. 10 fikiruu maalinta qof siin karaa, 10 video inuu duubo awoodaa. Markaa Maleeshiya joogo waxyaalaha looga bartaa waxay tahay dadka youtuberada yaacay dhan yaa fikir siin jiray. Qof walba habeenkii Liibaano fikiraa kaa rabaa, WhatsAppka ugu soo diraa, fikiraa kaa rabaa. Marka qofkii saas ahay maanta hadduu YouTube wax soo dhigi waayo, kolba caqabad weyn aa haysato. Insha Allah isagana insha Allah waa wici doonaa, video call aan ku wici doonaa, waana nii horkeyn doonaa hadduu Allah idna si Axmed Turki camal ayaa nii horkeeni doonaa.
Horta hadalkiisa intaa ugu joojiyo, majority waa intaa hadalkiisa dhalinyartan. Horta ninkan Axmed Maraq waa la dhahaa, waa nin youtuber ah, waa reer Malaysia, waa dadkii ugu dhadhawaa Liicato markuu Malaysia joogay. Sababtoo ah dee anigu dee youtuberada Soomaalida daawadaa, youtuberada ajaanibta ma daawadee. Dee walaaladeeda Soomaalida dhammaan inta youtuberada waa wada daawadaa. Markaa waanan ogay qaabka iskugu xidhxidhan yihiin. Haddii intaa laga yimaado, kolley waa laga yaaba biniaadan inaan waan garan waaya, waan garan ma garanayo, laakiin horta intii aan garanayo dee runtaan ka sheega anigu oo waxba dee ii tari mayso, aanu garan maayo hebel garan maayo waxaas. Horta laakiin biniaadanka qaar adeegsadaa way jiraan, hadalkaa ma garanayo, laakiin ragga ninkan waa dadkii Liicata ay isugu dhawaayeen. Haddaba waa ninka dhalinyarta ama waa channelkii koowaad ee sheega inuu Liicata sixran yahay. Sidoo kale waxaa ku xigay isaguna nin youtuber ah oo imkiinu Hargeysa jooga aan u malaynayo, oo isaguna lahaa wax sidaas oo kale ah, sixirka ka sheekeeyey. Haddaba waxaan idin tusayaa oo aan idin yara iftiiminayaa Liicaato oo xalay toolaba, hadda xalay toole soo ma laha, imka one month wuu maqan yahay iyo sidaas. Liicaato oo xalay toole show joogay oo shidayey showgii Khadarkeeyo shidayey ayaa idin sheegaya. Bal nin sixra inuu show shiday in kale idinka kala ogaan dooneen. Muuqaalkaasi waa muuqaal yar oo ka mid ah Liicaato a idinka soo jaray showgii Khadarkeeyo uu ku qabsaday Istanbul, Turki, Ankara iyo Istanbul, labadaa mid bay hayde uu ku qabsaday. Ninkaa ka heesaya waa ninkaa la idhaha Liibaan Aadan Cali ee Liicaato. Sababta la leeyahay ee YouTube la sheegayaana waxa laga sixray YouTube channelkiisa inuu wax soo geliya baa la leeyahay. Haddaba intaas yar ayaan rabaa inaan dul istaago horta si aa waxyaalo fara badan aa ogaataan. Soomaali YouTuber, horta Soomaali YouTuber maxay yihiin? Sidee lagu sixri karaa haddii aad qof YouTuber tahay? Soo kale sideed kaga badbaadi kartaa? Soo kale sideed ka ogaan kartaa dadka la sixray? De see lagu sixraa qofka YouTuberka ee dee macnaa adna aad ku dareemi kartaa xataa inay haddii ay qofkan ku jiraan saas oo kalaa dee qofku markaad muuqaale si ay wax ka duwan yihiin oo kale aad aragto inay wax kasii yihiin, waad garanaysaa inay dabaylaan caafimaad qabin inuu martay, ma garanaysaa? Dee hadalkaasaad ka garanaysaaba. Marka horta mid baa idin sheegaya: dadka adduunka ugu caansan ayaa waxay adduunka cadowgooda ah, dadka adduunka sixirka ugu yaqaana, sixirka madow waa garanaysaa, waxaas waa garanaysaa, dee meelaha laga soo aasaasay Maraykan. Bal dadka imika one day qaadanaya 200 milyan, dadka cadowgooda maxay? Haddii kamarad la iska sixiri karaayo adiga oo qof la sixri karaayo, maxaa dadkaa loo sixri waayey? Dadka waar Soomaalida, channelada Soomaalida oo dhan haddii laisku daro, total viewskooda dhan laisku wada daro, hal nin oo American muuqaalkiisa laga yaabo inuu ka views bato gebigoodaba. Fahanteen? Anay markaas runta marka la isku sheegayo, de xaqada marka la isku sheegayo, Soomaali wax maaha. Haddii cid la sixraayana, abti dadka lacagta adduunka hal maalin qabta, magaalo dhan oo Soomaaliya, geyga Soomaalida kamid ah, hal video ku iibsan kara lacagta ku qabanayso, dadkaasaa la sixir lahaa horta. Marka koowaad taasaa idiin sheegaya. Xataa haddii ay kaxunnimo noqoto, dadkaas haddii horumarkooda si cad loogu xunya cadow saxan leh, dadkaasaa la sixiri lahaa. Liibaan Aadan Cali aan imaado horta, Liicatiyo simaayo anigu odhan maayo waxa weeyaan madax iyo waa qof noocaasa odhan maayo. Waa dhalinyarta YouTubeka isticmaasha ama madadaaliyaasha Soomaaliyeed dadka ugu fiican uguna qalbiga fiican inta uuna tusay isagu weeye, waxu qarsoon maa sheegin. Waana ninka xalay toole showgii aan kala shidaayey. Qofka bini aadamka carqalad way ku iman kartaa, qofka bini aadamkaa carqalad way lasoo kulmi kartaa, qalab la-aan baa lasoo darsi kartaa, caajis baa lasoo darsi kara, waxyaalo kalea lasoo darsi kara, problem family baa lasoo darsi karaa. Saas oo dhan YouTube wuu uga maqnaan karaa. Howlo kaloo noloshiisa ah qofka haddii uu daalo oo YouTube ka daalo duubitaankeeda, dee bil uu iska yar nasan karaa. Markaa taan idiin sheegaya waxa weeye haddii ay jiraan wax dhaaragtiya maan sheegin anigu oo dee gacantu gacanoo dee wax sixir noocaas jiro, laakiin hadda muuqaalka inoo muuqda ninkaas ma sixrana. Wax sixir oo Liicata maanta lagu tilmaami karaa Liicata ma jiro. Ani saa aaminsana qof caafimaad qabo dee ma garanaysaa weeye. Bal idinkuna fikirkiina iyo aragtidiina commentiga igula wadaagi doontaan. Channelka inaad ii saarto subscribe inay ii sharaf tahay qalbiga koogow.